Waxaan haddana u yeeri lahaa Suldaan Moxamed Cabdi Diiriye oo ku magac dheer Qooqaani, oo ku hadli doono magaca odayaasha iyo dhaqanka. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan u mahad celinaynaa culummada sharafta leh oo nooga timid meelaha aadka u fogfog iyo kuwa nooga yimid xataa gobollada ee dalka gudihiisa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo waxa aad mar waliba aad ummadda islaamka ah iyo kuwa Soomaalida labaduba u qabataan. Ilaahay maxay ahayd dembigiinna iyo dembi waalidkiinnaba ha ku dhaaf. Waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa majliska Albayaan oo runtii ku dadaalay in dadka Soomaaliyeed ee halkan yimid ay midnimadooda iyo waxbarashadooda iyo dhaqankooda ay ilaaliyaan. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka faraha badan ee masaajidka mar waliba soo buuxiya. Masaajidkeennan wuxuu ka mid noqday masaajidka ugu jamaacada badan, waxaan dhihi karaa South Africa, waayo shanta salaadood buu u buuxaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaaya inuu noo siyaadiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa safaaraddeenna oo runtii mar waliba u taagan in shacabka Soomaaliyeed ee waddanka jooga ay baahidooda la socdaan, waxna ka qabtaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa jaaliyadda mas-uuliyiintooda oo runtii iyaguna isku daya inay jaaliyadda isku hayaan. Mahad celintaa kadib, waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Qodob koowaad waxaa weeyaan waxbarashada. Waxbarashadu waa wax muhiima. Qofka hadduusan wax baran, xataa ma yaqaan sida uu Ilaahaygiisa u caabudo. Waxaan idinka codsanayaa inaad wax barataan marka hores, inaan wax baranno, cafwan, inaan wax baranno si aan u ogaanno waxa aan samaynayno inay sax yihiin inaan sax ahayn inaan ogaano. Waxaa dhacday wiil yar baa wuxuu ku soo daahay guri, maxay ahayd, bannaanka. Aabbihiina madrasadu u diray. Wuxuu yimid saqdi dhexe. Markaasu wuxuu yidhi, "War, waqtigan intee ka timid?" Aabba wuxuu yidhi, "Macallinkii baa subaxii nagu dheereeyey." Oo muxuu ahaa buri subaxa? Ama intii laga bilaabo yatasaa'aluun lagu geeyey buri. Markaasuu yidhi, Macallinkaas waa khaldan yahay, inuu ardada saa u dilo ma aha. Hadduu markaa aabbahaas wax garanayo, runtii wiilkaas wuu garaacay. Marka waxa la barto, waxa la bartaan leeyahay. Midda labaad waa maxay ahayde? Waa midnimada. Midnimadu waa shay muhiima. Dadku inuu mid yahay ayuu wax ku qabsan karaa oo keliya. Nin baa wuxuu sameeyey, wuxuu lahaa xoolo aad u fara badan, afar naagoodna wuu lahaa. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u baahnahay ma lahan." Keligiibuu meel deg. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu u baahday sokor buu u baahday. Marka wuxuu yidhi, magaaladan aadiyo islaamihiisii mid ka miduu yidhi, "Shaarkii ii soo bixi." Shaarkii bay soo bixisay iyadoo guluusyadiina gacanta ku wadda, shaarkiina gacanta ku wadda. Markaas wuxuu yidhi, "Waa maxay?" Waxay tiri, "Guluusyadii way go'een, maxay ahayd, maadse soo tul," buu yidhi. Markaasay tiri, "Irbad ma hayo." Markaasuu yidhi, "Or islaantaa kale soo weydiiyey." Islaantii kalena waxay tiri, "Ma hayo." Tii kale ma hayo. Taajir buu ahaa, muxuu u baahday? Wixii adduunka ugu raqiisnaa. Ninkaas subaxdii buu u guuray. Wuxuu yidhi, "Aqlada ha la furo, ina kaxeeya, sababtoo ah waxaan u haystay inaan taajirnimadeedu wax walba ay tarayso." Walaal, taajirnimadaadu waxa ma tarayso. Maxay ahayd, haddaadan ninka walaalka ah ee kula nool aadan midnimadiisa iyo aadan ka shaqayn, oo aad adiga duur cidla aad degtid, ama aad maxay ahayd tirahdid, "Dukaankayga looma soo dhowaan karo." Oo hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa noo soo dacwooda. Wuxuu yidhi, "Dukaankayga ayaa nin Soomaaliya igu ag furay." Markaan meesha tagnay, shan dukaan oo qolo Etoobiyaana iyo qolo South Africana ayaa u dhexeeya. Waxaan weydiinay, "Waxaana dukaana idin dhexeeya, see wax u jira?" Maya, wuxuu yidhi, "Waxba iima dhimaayaan kuwan." Ninkaas Soomaalinimadiisaa dhimaysa. Ilma adeerayaalo, midnimada aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan uga helaa qofka markuu waqtiga aad uu igu ilaaliyo. Marka jazaa Allahu khayra, suldaanka aad buu mahadsan yahay. Waxaan haddana insha Allahu siin lahaa mikrofoonka Ganacsade Xaaji Muuse Ganjab oo ku hadli doono magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee South Africa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan u maleeyey inuu iskugu keydarayo odaynimada iyo ganacsatinimada, laakiin odayga waxaa leega siiyey Qooqaani, laakiin waan ogolaaday Qooqaani, waan ku ogolaaday odaynimada. Waxaa mu'tamarkan qiimaha badan leh oo ka dhacaya South Africa oo 14aad Albayaan intay jirto, xoogaa waxay misgareeyeen 3 ama 4 sano. Marka 14 sano hadday qabanayeen, horta Albayaan ha loo duceeyo, si special ha loogu duceeyo. Wax weyn bay qabteen iyo intii wax ku darsatay. Taas waxaan ka leeyahay mujtamaca siduu u weyn yahay. Tan kale, dhallinyarada waxaan ogeysiinayaa in ay ka nasiib badan yihiin jaaliyadaha adduunka ku nool jaaliyadda South Africa. Taasna daliil waxa ii ah shuyuukhda ii ah. Adduunka meel kasta laga casuumaa, laakiin siday South Africa ugu hiiliyaan ay u yimaadaan adduunku uma tagaan. Taasna ogaada, karaamo gooni ah ay shuyuukhda inay siiyeen intay ku joogaan iyo muggay ku joogaanna waa ujeediin. Maanta America iyo Canada iyo Yurub iyo Australia intaan shuyuukh inay iskugu tagta lagama helayo. Taasna waa nee caddaynaya, maadaamaan aad u safray, aan dhul badan soo maray. Shuyuukhda waan soo dhaweynayaa. South Africa waa waddankooda, dhowr jeer bay yimideen. Maantana waxaan u malaynayaa, goobjoog baan ka ahay waddankan last 18 sano ilaa 19 sano. Maanta maalin aan ka fiican nahay mujtamac ahaan ay joogto safaaraddii, odayaasha ay joogaan, communityga ay joogaan, communityga xooggeedana meesha ay fadhiyaan, odayaashana ay fadhiyaan, Albayaanna ay fadhiyaan, weli ma dhicin. Waxaad mooddaa isku soo dhowaantaan isku soo dhowaanayno iyo wadajirka iyo inaan wax kasto meel ugu soo jeesanno waa odoros aad u fiicana aniga arkaayo waay. Tan labaad, meeshaan aan ku jirna hadda dadka dhan ma oga waxay horay u ahayd. Meeshaan waxay ahayd shaneemo ahayd, shaneemo oo filin lagu fiirsado, screenkana halkaasoo ahaa. Nin la yidhaahdo hadda agteeda fadhiyo Ibraahim Qaxwo ayay waxa u ahayd garaash. Ibraahim Baatalameri la dhihi jira, hadda Ibraahim Qaxwa loo bixiyey. Marka horena Baatalameri oo ahaa birahaas iyo wuxuu samayn jiray boodhiga, haddana Qaxwo gadaal ka furtay. Magacii marka wuxuu daba socdaa, marna Baatalameri ahaa, marna Qaxwo waaye. Marka Ibraahim Qaxwo ayaan meeshaan ka qaadnay. Dad baa soo odorosay oo soo arkay oo soo qiimeeyey oo reer Albayaan ah. Meeshii waan qabannay. Sheekh Maxamed Idriis waa naga maqan yahaa maanta, isagaa noo yimid annagoo dhowr iyo boqol ahba. Halkaana ma deganeen, waxaa la deganaa jidkan oo Beerta la yidhahdaa. Beertana waxaa loogu baxshay meel jaad lagu gada ahayd. Waxaan deganay New Town. Amal baa sartaan gadatay. Gruubkan waxay yidhahdeen masaajid haddaan meesha ka samaynin ummaddan way dhumaysaa. Hadda ka horaa 500 oo oday oo Sheekh Mustafa adeeradiis ah ayaa halkan ku dhumeen. Maxaa dhacda? Masaajidka laguma qosli jiray, qosolka maxaa keenay? Marka waxaan ka waday odayaashaas dowladda Ingiriiska baa keentay, iyagoo dhallinyaro ah oo diintoodana aad u adkeen, haddana aan dumar wadan. Marka waxay ahaayeen servant dadka Ingiriiska gumaysigiisa, dadka ay aaminaan ee carruurta iyo guriga iyo maalka ugu tagtaan horta Soomaaliya ay ahaayeen. Soomaalida timid hadda waxaa dhacday nin kalar ah ayaa lee baray. Warkayga waa dheeraan ah, laga raalli ahaado haddii mikrofoonka lay siiyey. Ninka kalarka alaab furniture aan ka samaysanayay si fiican oo dadka ka duwan uu ii soo dhaweeyey, discount badan uu ii sameeyey. Wuxuu sameeyeyna waxay noqdeen wax oo handicraft ah oo qaali ah. Lacagta uu igu sameeyeyna waan fahmi waayey. Markii aan lacagta ku kala baxnay Uu yidhi, ilmahaygaan wadaa, fasaxaan aadayaa, raalli ahaw adeer uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, aabbahay aabbihii Soomaali u ahaa. Haye, oo adiga dhiig Soomaaliya kugu jiro? Haa, waxaan kuu qiimaynaya, aan kuu qadarinaya nin awowihii Soomaali ahayn ahaa. Marka dad badan baa magaalada nooga jiro oo fiican. Annagana shuyuukhay waa isku dhownaha maanta. Hadda waxaa socda dadaal ilaa 4 month, ilaa 7 month, 8 month oo socdaa dadaalkaas, oo Albayaan ay ka mid tahay, safaaradda ay ka mid tahay, communityga ay ka mid yihiin, odayaasha ay ka mid yihiin, dhallinyarada ay ka mid yihiin, culammada ay ka mid yihiin, masaajidyada ay ka mid yihiin. Saddex masaajid, afar masaajid aan ku leenahay, saddex masaajid. Waa marka ugu horreysa isku imaano oo aan shirar wada galno oo aan wax wada fundraise gareyno. Afar qodobaa noo soo baxday oo Mayfair dhib ku hayso. Mayfair waxay ahayd 150 sano, 200 sano ka hor meesha ugu qaalisan South Africa. Londonna waxaa ku taalla Mayfair, hadda meesha ugu qaalisan waayo. Apartmentiga 10 milyan oo pound iyo 20 milyan iyo joogtaa. Mayfair waa dahabka meesha laga qodo ay ahaan jirtay. Yuhuud baa deganeed, way ka guurtay. Hindi baa soo degtay, way ka guurtay. Soomaaliya soo degtay, way fadhiyaan. Etoobiyana naga kor yimid, waa la wada joogaa hadda. Meesha waxaa ka dhacday, culamo, afar walxood oo aan dhaqan noo ahayn. Dadka drugska cabo meeshay ugu badan yihiin waddanka Mayfair ee naqatay, because maqaayadaheena cuntada soo harta ayaan siinaa kow, masaajidadana hortooda yimaadaan, way tuugsadaan, lacagaan siinaa labo, ammaanna way ku haystaan saddex. Marka carruurteenna iyo mustaqbalkooda iyo jidkay marayaan iyo waxaas inay isla noolaadaan iyaga iyo joqorada iyo baahalladii meeshaasaan gaarina waana arki weyne. Marka anagoo group ah hadda waa is abaabulnay inaan la dagaalno afar cudur: cudurkaas drugska ah oo la wada ogyahay Mayfair ka dhaco, cudurkan wasakhda iyo jidadka jajaban oo aan ku dhex jirna aan la nool nahay inaan iska qabanno, amni xumada jidkana la iska afduubaa, jidkan ku xigo ama kan kusii xigo maba mari karti, taleefonka lagaa qaadanaya xataa habeenkii, waa la socotiin. Intaas aniga maqlay iga tahay, laakiin waa arrin jirto. Qodobka afaraadna wuxuu yahay, war ilmahan aan Qur-aanka barnay oo aan ku soo dadaalnay oo iskoolka A iyo B iyo C kala galay, berrita maxaa mustaqbal u ah? Haddii aan maanta mustaqbalkooda ka wada tashan, aan ka hadlin, berrita way lumayaan. Marka culummada waxaa naga qaadaa hal codsi. Culummo, waxaa naga baahannahay duco. Dhallinyaro badan, dad xanuunsanaa nagu jiro, odayaalaa nagu jiro, dad mustaqbal raadinaa nagu jiro, dad aan gacantooda waxba ku jiran ayaa nagu jiro, oo sadaqadana afka hor ahaan lahaa. Inaad intaas noogu ducaysiinna waa naga dalbanaya, waa dalab oon culummada ka dalbanaya. Idinkana waxaa naga dalbanayaa sida aan nahay maanta sanadka dambe in aan ka duwanaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.